Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anuu Ibraahim Eedagasila dareersiiyey qodobada isan ka fiirsado doontana waliba ku mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo markaasi ka wada hadlay hoojoogka xiriirka lamada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xafiis iyo weli iska gaabilay ergaga gaarka ee Shiinaha ngaabilsan Geeska Afrika, Danjire Hunbin. Lamada mas-uuliye weli markaasi ka wada hadleen xojoogka xiriirka iyo weliba iskaaladowka soo jireenka ee andhexay lamada dal ee China iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weli uusan ka mahadnagay dowladda Shiinaha taageerada dhiniyada shilduwan ee markaasi iyo siyaasa Soomaaliya, uu soo waana markaasi hoosi guulo waaweyn ee Soomaaliya iyo xaqiijiday muddadii lahadhaafi. Hatana waliba diyaar garow bileeran kajar isbedel mugle oo dhiniyo markaasi dagaalaga bulshada walweynka bedela doona. Danjiraaga dowladda Shiinaha, Danjire Junbing, iyo weli use sheegay inay Soomaaliya mar walba iyo garab surnyeen, hatana sii hoojiyi doonaan xiriirka labada dal oo waana walbadan iyo gobada doonaan. Labada dowladood ee China iyo Soomaaliya yaa xiriir iyo weli iyo markaasi hajireen oo muddo eedan fara badanna hajiitamay. Taliyaha ciidamada dhulka hooga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo weli markaasi qiibo ciidanka hooga dalka markaasi ka bogaadiyey shaqooyinka adag iyo anhaayan qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada dhulka hooga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo weliba sagiibo ciidamada hooga dalkanka baaqi oo waana ka bogaadiyey shaqooyinka adag ee shacabka Soomaaliyeed iyo anhaayan use waana markaasay sheegay in ciidamada hooga iyo iyin aanu walbadan haayan ummato Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada dhulkiya wali saasoo kale use sheegay in walbadan laka sugahay ciidamada oo waanaan dhowaayan xilliga guulo la sheegada lahay. Taliyaha ayaa wali use sheegay in markaasi guud ahaan dalka ka dareera dagaal laka horjeeda khawaariijta Shabaab oo laka cirib tirawkaasi oo ka dareera qeybo shilduun ee dalka. Waana wali use sheegay in ciidamadaasi Soomaaliyeed lanka baahanya ini mar walba deegaanka iyo kala wareegaan khawaariijta iyo madi madi seedaan, lanka baahanya ini markaasi anshax iyo dhaqan wanaagsan iyo kala dhaqamaan bulshada ka nool deegaanadii muddada fara badanay ee khawaariijta galanta ka hayeen dadka ka nool madiyo la kulamaan. Howlgallada taliyaaga uusa sheegaya weli in ahaanu markaasi guud ahaan dalka ka dareer waan wali uusa siweyn amaanay ciidamada rooga gobolada dhexe iyo Shabeellaha Dhexe oo markaasi deegaanadeedan fara badan iyo kala wareegin khawaariijta Shabaab. Waana wali uusa sheegay ini markaasi howlgalle iyo qorshooyin dowladda federaalka ee wedda kaasi oo ka eedansaday markaasi guud ahaan dalka laka cirib tiri lahay khawaariijta, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waliba hoosan dhiyow eedan weyn laka dareemahaya qudaarta noocyo iyo shal duwan oo markaasi la gado suuqyada magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka, Cabdisayid Maxamuud Lankale Row, oo markaasi Balambal haninka waramo, iyo weli uusa sheegahay inay isbedel weyn laka dareemahay xiligun suuqyada qudaarta laga gado ee magaalada Balambal ee gobolkaasi Galgaduud. Wali use sheegay in isbedel bileer oo ka eedan dhinaga hoosindhiyowka qudaartaga kooy, maadaama xiligun eta xilliga qudaartaha gohaasi, taasi yeesheentiya lay in markaasi isbedelka qudaarta madaasay hoosankooy, waana saasoo kale beesalaan iyo dhinaga dhaqaalo oo eedan hooseeya qiibka ee lalay ini ganacsiga qudaarta hoosandhi gudaha magaalada Balambal ee gobolkaasi Galgaduud. Wakiil wareedka iyo wali intaasi hadalyay ka darahaya ini dadka tabarta yar oo nololyo ciidan hoosayta ka nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Balambal, iyo saweyn handhawaayeen arrintaasi. Meelo warkaasi aysan ka arkaytaan waliba ita telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba kumid ahaa madaxweynaha anka da-da yar Africa oo markaasi la dooradahay. Inku yar madii markaasay isin dheegdan magaajay sanad ka hor, hata waliba markaasi isla kuwada ini uusan madaxweyne nagada kor ankahow iyo oo markaasi aadin ahayn yaa waliba ka dareemahaya Bassirou Diomaye Faye, kaasi oo markaasi ha afjari muddadii dheereed oo siyaasadda Senegal ka ilaaliyaasi ini markaasi dad badan iyo hagalaan bilo oo markaasi xabsiga ka jaran iyo saaxiibyay Ousmane Sonko Iyo dhaqse ee wali markaasi handhamaaday iyo markaasi lamadaba la hadaayay toddobaadkii laha dhaafay mise toddobaad ka hor ee dhiyowka doorashada madaxtinimada ee dalka Senegal. Hata mudane Nadiif waa sida markaasi lakanaanaysaw waa in us markaasi inshaqeey oofiyowka ballan bileeran oosa sameeyey nidaamyagun weliba asluubaysan, waana ereyo la kageehaw canshuur aruuryaagii oo markaasi indabaaldegay sanad guuradii dhalashadiis oo da-diis haytay 44 sana. Bili Abriil 2028-dii iyo wali la hiray Faye oo markaasi lahaka oogi fidno warar been abuur eh loo hadgudub bani aadanimo la hariira. Warkaysanka guuladaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed guuladayaal intan inkaga waana walaysina dareersay laakiin wareegeeda.